Gaalkii in dumarkiisa la dilo, carruurtiisa la laayo ayaa nabigeennu xaaraan ka dhigay. Waa gaal Ilaahay caayayey, rasuulkiisa caayayey sala allahu calayhi wasalam.
War nabadii hadda calankeeda ha la taago, nabadii calankeeda ha la taago.
Caalimka weyn ee Soomaaliyeed Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maali oo safar dacwadeed ku joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa caawa halkan oo ah Masjidul Waalideyn oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ku qabtay muxaadaro aad u qiimo badan oo meelo badan taabanaysa. Sheikha ayaa safarka waxaa ku weheliyey qaariga weyn ee muqriga ah Macalin Axmed Yalaxow.
Gobollada dhexena waayahan dambe abaaruhu aaday ugu soo laalaabanayeen, colaaduna iyadoo Soomaaliya meel walba ay saamaysay oo shaydaanku ummaddii uu isku diray oo munaafiqu uu isku diray dadkii deriska ahaa iyo qabaa'ilkii walaalaha ahaa, faatixada aanu maranno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaad dambe Ilaahay uusan dib noogu soo celinin oo dadka Soomaaliya gaar ahaan gobolladan dadka dega in Ilaahay qalbigooda uu xaqa ku mideeyo, in Ilaahay uu isjeclaysiiyo, maslaxadooda iyo meesha xaqu ku jiro in Ilaahay uu tuso. Waa dadku dad derisa, waa dad walaalo ah, waa dad abti iyo abaryar iyo kulli maaragtaahay rixim iyo kulli intaba isku ah. Waa dad ay ceeb tahay in maanta dhiiggoodii iyagoo intaa isu jira inay daadiyaan, oo weliba la marayo wakhti qofku cashar uu ugu filan yahay 30 sano in ka badan ayaa dhiig muslima lagu daadinayay casabiyo iyo qabyaalad. Intaasoo cashar waa noogu filanta. Qof walba ha fiiriyo, war maxaan ka dhaxalnay, maxaan ka dhaxalnay casabiyo iyo qabyaalad? Intaasoo wiil, intaasoo gabdho ayaa nooga geeriyooday. Weliba arrinku haddii hadda aan wax laga qabanin, maalin walba waa sii xumanayaa, weji xun ayaa qabyaaladdu ay sii yeelan. Maalin dhowd waad arkayseen baraha bulshada nin nolosha lagu gubayo, nin noloshii lagu gubayo ood inta la dul saaray rafanaya, ood inta lagu, waa qof muumin ah, laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullahi dhahaya oo muumin ah. Maxaa lagu dilahayaa? Maxaad heer hebel ugu dhalatay? Magacaas maxaad u yeelatay? Heer hebel magacaas muxuu kuugu dhegay? Dembigu waa intaas. Maalmo dhawood sidaasoo kale gobolladan waxaan ka maqlaynay dumar iyo carruur iyagana la dilayo. Waa wax yacni xataa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, laa taqtulu nnisaa wala alwaliida. Markii nabiga sala allahu calayhi wasalam gaalada saxaabada uu jihaadka u dirayo, war haweenka gaalada ha dilinina, carruurta gaalada ha dilinina, xaaraan weeye. Xataa gaalkii ayaa la yidhi jihaad markaad kula jirto, gaalkii in dumarkiisa la dilo, carruurtiisa la laayo ayaa nabigeennu xaaraan ka dhigay. Waa gaal Ilaahay caayayey, rasuulkiisa caayayey sala allahu calayhi wasalam. Marka maanta waxay maraysaa in qabyaaladii weji aada u sii foolxun iyo meelo foolxun ay sii gaarayso, oo xataa maaragtaahay dumarkii iyo carruur yar yar ah loo gudbay. Waa wax runtii aanna qabanin. Intaasoo culimaha nugu dhex nool, intaasoo akhyaaraa nugu dhex nool, intaasoo cuqalo ah ayaa nugu dhex nool, haddana intaasi inay dhacayaan iyagoo akhyaarta iyo cuqaladaasi ay nagu dhex nool yihiin, in tusaale xun aan ummaddii u noqonno waa wax laga naxo. Ilaahay nagama dhigo mathalu suu. Waxaa jira qoom markii xumaatada la sheegayo xumaato loo soo qaato. Soomaaliya maanta waxay noqotay meel adduunku markii qolo la tilmaamayo xumaatadooda loo soo qaato oo la yidhaha waa dad wuxuusha oo iscunaya. Lidaalika faatixada inoo mara Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka walaalaha ah shaydaanka munaafiqu uu istusay in Ilaahay qalbigooda isjacayl iyo is-ixtiraam iyo deris wanaag iyo xaqiyo ay ku midoobaan Ilaahay uu tuso, abaartana Ilaahay naga qaado. Faatixa.
Ilaahay colaadda iyo abaarta Allah naga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ee deriska ah dhulkani wuu ku filan yahay, deegaanku wuu ka soo kala haraa, deegaankuna dadka wuxuu ku deeqaa nabadgelyo iyo is-ixtiraam. Innaga dhan Soomaaliya dhulka maanta Ilaahay uuna makaniyey ma dhammayn karno khayraadka ku dhex jira, laakiin khayraadkaas buuxa iyo dhulka ballaaran ee intaas la eg haddii colaadu ay jirto dhulku ciriiriyuu noqonaya, noloshu ciriiriyay noqonayso, waxbarashadu ma soconayso, amnigani ma soconayo, ganacsigu ma soconayo, nololoo dhan ayay joojinaysaa colaaddu iyo casabiyadda iyo qabyaaladda. Sidaas aaweed Ilaahay Rabbulciisa jala jalaaluhu usuusha mujtamaca bulshooyinka marka Ilaahay uu ka hadlayey iyo qaanuunulxayaat, qaanuunka lagu wada noolaanayo, marka Ilaahay qur-aanka uga hadlayey, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Waa asal weyn intaas, asal weyn ee usuusha nolosha ka mida intaa keli ah. Maxay tahay? Kulligiina aabbe iyo hooyo ayaad isku tihiin, Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa, halkaasaan idinka abuurnay wuri Rabbilciisa jala jalaaluhu. Marka qaanuunu xayaat waxa weeye waxaana caqliga ka baxsan in laysku xaqiro qabiil, in laysku naco qabiil, ayadoo dadku kulligood aabbe iyo hooyo Ilaahay uu sheegayo in kulli laga wada yimid oo hal aabbe iyo hal hooyo laga wada yimid. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: innaa khalaqnaakum min nafsin waaxida, hal naf ayaanu idinka abuurnay. Qaanuunka labaad iyo qaacidada labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay noo sheegayo waxa weeye: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waxaanu idinka dhignay shacabyaal iyo qabaa'il kala duwan litacaarafu, si aad isku garataan oo qofku uu yidhaaho kani waa aabbahay, kani waa adeerkay, kani waa hooyo, kani waa habaryar, tani waa eedo. Intaas bis way qabiilka. Xikmadda Ilaahay ummadaha uga dhigay qabaa'il iyo magacyo kala duwan iyagoo isku aabbay hooyaa asalkooda, haddana waxa magacyadan lagu kala sameeyey waa litacaarafu, litacaarafu. Qaanuunka saddexaad ee nolosha Ilaahay noo sheegayo waxaa weeye: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. In micyaarka iyo miisaanka ummadaha lagu kala fadilayo oo laleeyahay qofkaasi qofkaa wuu ka fiican yahay, qabiilkaasi qabiilkaa wuu ka fiican yahay, hebel hebel wuu ka fiican yahay, qaanuunka ummadaha lagu kala miisaamayo inuu yahay taqwa Allah, Ilaahay qofkii u dhow, cabsidiisa daacadiisa u dhow, kaasaa idinkugu fiican wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa saddex qaacido oo nolosha Ilaahay uu ku soo koobay aayaddaas, inaan isku aabbay hooyo nahay. Qaacidada labaad waxaa weeye qabiilka in Ilaahay uu u abuuray in laysku barto, qofku nasabkiisa uu ku fahmo. Qaanuunka saddexaadna uu yahay micyaarka lagu miisaamayo oo dadku ay ku kala fadli badan yihiin waa diinkaas iyo daacadaas, diinkaas iyo daacadaas.
War nabadii hadda calankeeda ha la taago, nabadii calankeeda ha la taago. Markii berkadaha laysku guraayey xaqba xaq buu dhalayaa, gardarraba gardarray ay dhalaysaa. Markii dadka asoo nool inta la qabto berkadaha lagu guraayey, waxay dhashay dhibkaanay dhashay. Waxay dhashay gabadhiioo qaxaysa inay meel cidlaa ku umusho, inay meel cidlaa ku dhimatay dhashay. Maxaan ka macaashay? Weliba siduu shiiqu hadda noo sheegay, 40 sanay ku dhowdahaan wadnaa, al aanadaana kuma waansamin qaraarkeedii iyo dhibkeedii iyo xumideedii iyo inay adduunyaya aakhiraba ay la hartay. Al aanadan haddaan ku waansannahay oo aan leenahay waan dhignay, haddaan leenahay caamayo culmasaan ku leenahay, waxbay naqa laheed. Dadka qaaraad waxaad is leedahaba hal habiin fitanta ma ku dhex nooleen miya? Marka Allaha naga badbaadiyo, Allaha naga badbaadiyo. Intaan inta dulmiga wadda ma aha, inta dhibka wadda ma aha, laakiin qolo kalaa kicinaysa. Aan ka qaalib naqanno qolada kale. Allaha nagu karaameeyo inaan ka qaalib naqanno, Allaha nagu karaameeyo inaan ka qaalib naqanno. Ikhwaanii fi lislaam, Waa mahadsan tihiin, maxabada iyo mawadada idinka muuqata Allah inii kordhiyo.
La-in shakartum la asiidanakum weeye. Sidii sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdullaahi u yiri, waxaan leenahay mashaayikhda cizigooda Allaha weyneeyo, mashaayikhdeena cizigooda Allaha weyneeyo, kamaalkooda Allaha weyneeyo, maqaamul caali cindallah Allaha gaarsiiyo. Annagana xikmadda ay caawina culummadu nagu bixiyeen kuwii qaata Allaha naga dhigo.
Ways Cabdi Cali, Xays Cable TV, Masjidul Waalideyn, magaalada Gaalkacyo.